Doonayo. Waa haddii nabad la rabo baa lagu dugan, haddii aan la rabina dee waa lasla yaaciya. Waa socota baashu.
Dee hay maad timaadaan.
Waa mahadsan tahay. Aye, Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow. Okay, u kaadinaa macadmudkino Garaad Jaamacow.
Aad baad umahadsan tahay.
Ku soco inaad Ku soco, ku soco.
Aad baad umahadsan tahay. Annagu haddaanu nahay Somaliland ama afka Somaliland ku hadlano, ismana caayano, ismana maagano. Odaygaa waayeela si gaara baan u salaamo. Qofku waxa uu canday wixii caqligiisa ku jira inuu ku hadlo. Reer Somaliland haddaanu nahay, annagu waxaanu aaminsannahay Ceerigaabo ninka nagu soo doontay yiri qori baan ku doonayaa, bataatinkiisuba inuu khaldan yahay. Qorigana waanu ka jawaabnaa, khaladkuna inuu Soomaalida u muuqdaa wacan. Waana kuu sababaynayaa, Ceerigaabo waa Somalilander, Somalilander dhalay, culimmadii Sheikh Isxaaq dhaloo dhan waa ku aasan yihiin. Marka Ceerigaabo annagu hadalka waa soo gaagaabinaya, kuna rafan maayo, tolkayna caayi maayo, dibna ugu noqon maaye. Ceerigaabo waa meel ah Somaliland, Somaliland ahaana sana weligeedna la fadhiyayo oo Somaliland ahaana so aan calan kalena ka talinayn, hadday daanta Isaaqan tahay, hadday daanta Hartiga tahayba, labadaba kaas Somaliland hadduusan ka baban, dee waa halkaasa ninkaasaan la ku raacsanahay. Sarreeye yoom qiyaamihii oo dhacay baa ka taagan udam yidhi waa ka baxay.
Marka adigu hadalkaagu waxaa weeye okaadi waayeel wax yar, adigu waxaa weeye ma ogolid in dhinacooda ay xaafadooda caalankooda ka taagaan. Waxaad leedahay caalan aan Soomaali ahayn meesha laga taagi maayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Warkaagu waa sidaas soo maa?
100% aad baad mahadsan tahay. Haa, Ceerigaabo calanka ka baban hal calan keliya ka babanaya, waana ka Somaliland. Calan kale kama baban karo. Anagoo nool oo Somaliland jirta calan kale kama baban karayo. Maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, awal lagu
Inaad si fiican waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Calanka inaadir waa ku celinayaaye, annagoo nool oo Somaliland jirto calan kale Ceerigaabo kama baban karayo.
Shirdoon mudgeli, haa.
Okay, waa mahadsantahay. Wax reer SSC ma saaran yahay? Wax reer SSC qolku ma saaran yahay?
Maya, soo qabo.
Wax reer SSC ma saaran yahay?
Dad badan baa hoos saaran.
May, waa la soo qabanaya, waa loo banaynaya. Okay, inaadeer soo dhawow. Topic waa la socota sooma inaadeer?
Aad iyo aad.
Topic ma la socota? Okay, topic haddaa la socota halkaa ka qaadan inaadeer.
Nimayo
Ku soco, ku soco, marka ku soco.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninba ceesaantii ceelge. Ceerigaabo waa magaalo horta la wada degan yahay. Anugu oran maayo SSC Khaatumaa leh ama Hartibaa leh, laakiin waa magaalo la wada degan yahay, laguna wada nool yahay, daandaana loo degan yahay. Annagu haddaanu nahay Harti ama Dhulbahante nahay, inta aanu leenahay ama xadka iyagu uu yahay baanu xukumananaa, haysananaa, maamulananaa. Ciddii noogu timaadana waxa weeye dee waa iska celinaynaa, oo awooddeeda iyo kartideeda iyo xinyaheeda iyo xooggeedaba waan leenahay. Laakiin taako baadiya ama qof leeyahay dulmina ku geli maayo, dembina ku geli maayo, qof waxa weeye dal uu leeyahay joogana aadi maayo. Laakiin inta aan leeyahay baan xukumanayaa, ku ekaanayaa, xuduudeedu ahaanaysaa. Haddaan doono derbigii Maraykanka oo kale ka dhisanayaa. Ciddii iigu timaadana waxa weeye dee kitaabka Qur-aanka baa ii baneeyey. Waxa weeye caqliga saliimka haddii lagu wada hadlayana, dee inaad ero talada saxda ahi waynu Isaaq meeshiisa maamusho, Dhulbahantana intiisa maamusho. Waxa weeye xadna la kala samaysto, cidna cid aysan ku xadgudbin. Haddii laysku kibrayo oo waxa weeye dee indhaha layska soo tuurayana, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa iyo inta doona socon karaa. Wallaahi cidna ima celin karto, cidna isma kay hortaagi karto. Awoodayduna waxay gaadhaa in allaale inta aan doono baa socon karaa caawa, oo meel allaale meeshan doona geli karaa. Oo waxa weeye Ilaahay haddaana ka baqayn oo Islaamka waxa weeye iyo sharciga diinta Islaamka aana ka baqayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa soo afjari karaa. Waxa weeye haddii kibir iyo ajnabi inaad ere hadalka ii daa, hadalka anaa watee guriga gal. Waxa weeye
Aamina u daa ninka hadalka, Aamina ninka hadalka u daa.
Waxa weeye intaan doonaan socon karaa, meeshaan doonaan gaari karaa, intaan ka dhaqaaqo Ceergaabahan ilaa iyo Hargeysa socon karaa, meeshaan doonaan tegi karaa. Laakiin ma raba waxaana lahayn. Dulmina ku socon maayo, cidna dhibi maayo, dadna gurigooda intaa ugu tago marfac lama dhaco, qof aan waxba ku hayna ma dilo.
Laakiin qofka dalkayga iyo dadkayga doonaya ee eebdarrada ula imaanaya, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa la yidhi aan shaqada kaa reebin sharci kaama reebo. Awooddeeda iyo xiniyahayga meel iskaga saaraya. Hadalkiina waa laaya.
Mas-uulka, inaad su-aal ma ku weydiin karaa?
Hordhig saaxib, aniga waar soo hordhigtay maana hadalba goorahaas.
Walaal, wiilkaasaan su-aal weydiinaya. Mas-uulka, su-aal ma ku weydiin karaa inaad?
Naadir, haa, waa weydiin kartaa.
Waa mahadsan tahay. Mowqifkaaga cad waa ku mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Ceerigaabo saacaddan adiga maamul baa kugu xukuma, maamulka Somaliland baa kugu xukuma. Reer koonfurkan waxay ku mahmaahan raxanweyntana hooban naargalaase team boy. Marka aad ku fakaraysid xabad baan inta rido oo rag iga dhinto baan jeexin aan leeyahay baan qabsanahayaa, haddaba rag baa toodii iyo taadiiba isku haystee, maxaa kuu diiday in aad tooda iyo taadaba isku qabsato oo intay ka talinahayeen iyo ka badan baad ka taliso? Oo maxaa niyadjabka ku hayaa muxuu yahay oo jeexinteeda keliya naqaana aad u leedahay? Ilaa wiil asaagaaya hadeerba taadii iyo tii Majeerteen iyo tii Warsangeliba isku haysta oo Isaaq oo Somaliland halkaa fadhiya kuna le calankayga calan aan ahayn ka baban mahayo. Marka aad leedahay anigu waan ku dagaalamayaa qaybteeda keliya aan haysanaya, maanta adigu qaybtaada raadinaysaa, waay macnaha kuu
Balukaada isku
Inaadeer
diiday inaad qaybtiisa iyo qaybtoo dhan ba aad isku qabsato, waxa inaad isku qabsato haddaadba dagaal qaadayso oo dabka gelayso?
Ma dhamay.
Ha.
Waayahay inaadeer, waa mahadsan tahay, waa su-aal wacan. Sidaan kuu sheegayba, anigu dal aanan lahayn iyo dad aanan lahayn ma rabo, dulmina ma rabo. Qof gurigiisi joogo oo islaam ah oo waxa weeye Ilaahay iyo sharciga diinta islaamkiisa dhiiggiisa ii banayna ma rabo. Laakiin inta aan leeyahay baan xukumanaya, haysanayaana. Laakiin anigu haddii aan rabo, baan ku leeyahay, inaan dulmi galo, aroortii halkaa ciidanka intuu ka dhaqaaqo Hargeysa tegaya, laysku wareysanaya, shaah ka cabaya aroortii, aan waxa weeye baryo iyo bahalkii toona lahayn. Laakiin ma rabo qof bini'aadana oo islaam ah inaan dulmi ugu tago. Xuduud baan leeyahay, dadkayga xuduudda ay degaan ama xuduudda ay joogaan baan xukumanayaa keliya. In adeero hadalkayga uusan ku dhaafin, anu dulmi uma socdo, kibrina maayo.
Dulmi ma rabo, waa
Waay waay waay, waar waa kiino anaa qadanaya
Okay. Inaad hadalka ka qaad, haa, inaad hayalka ka qaad.
Oo ilaa Hargeysa ma diyaarad baad soo raacaysaa walaal? Su-aalan ku weydiiyey.
Haa, waa si fiican. War horta meeshii waa si fiican oo horta meesha dhowr fikir baa yaalla. Annagu haddaan garaayo sax miyirka meesha horta waa dhowr fikir baa yaalla. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, waa ka midaysannahay. Ceeri Gaabo waa Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo waa Somaliland, gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay. Dee waa caadi, eeg, marka TikTok la joogo waa laska faani karaayo. Iminka ninka ale Hargeysaan aadi karnaa annagu waa jabhad yar ah. Dee waa Siyaad Barre halku maray waa la wada garanayaa, iyadoon Somaliland baa haynoo jabhad yara inay Siyaad Barre dowladdii weyn halkaa ka saartay. Jabhad yar oo SSC sheegeen soo shalay samaysmatay oo taag daran horta oo dee la caawiyo, Puntland caawiso, horta waxna ma samayn karto. Hargeysa iska daaye, Ceeri Gaabaanay maantada waxba ka samayn karayn. Marka maamulkan yare halkan ka samaysmay maanta le waxaan nahay ACC wax runta haddii laisku sheegayo.
Yaa Baa odhanayaan maxaa kale?
Annagu Somaliland
Aaminay u daa ragga, Aaminay ragga u daa. Aaminay ragga u daa.
Fikirkayga markaan hadlo dee maba aan sameynay inay maamul tahay waa dhul Somaliland ka tirsan baan aaminsanay. Jabhad yar baa qabsatay, waa caadi. Wadamada caadiga jabhadu way qabsadaan. Qayb ka mid ah imika Etoobiya qayb dhan baa ay jabhadaystaay oo aanay ka tin, waana Etoobiya. Marka Laascaanood iyo meelaha ay jabhadu haysto waa Somaliland. Marka runta haddii laisku sheego, nimankaa fikirkoodu waa laba fikir oo iska soo horjeeda. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan doonayaan Ceere Gaabo oo dhan qabsanno, qaarna waxay leeyihiin intaan leenahay oo keliya ayaan qabsanaynaa. Marka labada fikirna wax iswaafaqaya maaha. Annagu qadiyadeeda cid dadka reer Somaliland halkaas saaran oo dhan weydii, waanu ka simannahay. Soo Ceere Gaabo waa Somaliland, calankaa waxaan kama taagnaan karo. Cid kasta ha degto, xataa way jiban may degaan, wax macquul calan kalaan la imanaya intan baan leeyahay intaydan ka taaganaya horta wax soconaya maaha. Ceere Gaabo waa Ceere Gaabo, ciddii ka talinaysa imikana ka talisa ayuunbaa joogaysa. Ninkaa fikirkiisa waan raacsanay waayeelka wuxuu yidhi haddii laysku qabsanayo awood layskuma qabsan karayee, waxna Ceere Gaabo lagama samayn karayee, dhanka dhaqaalaha ka mara oo dee macnaha hadad leedin xoog baanu ku qabsanaanaa, dee kaalaya TikTokna ka qalqalin. Ninkaa fikirkiisa waan ku raacsanay, waa nin indheer garado wax badan og weeye. Ceer Gaabaan cid kasta way degtaa, laba reeroo keliya ma dego, saddex reerna ma dego. Markaa jabhad yar oo samaystay Laascaanood ka talisaa magaalo dhan oo dalwadan yahay siday u qabsan karayso aniga caqliga waa suurtagalna maaha. Marka ninkaas waayeelka fikirkiisa dee wax lagu eedeeyo maaha. Ninka fikirkiisa unbuu hadlay. Dee wuxuu yidhi yaa inaad Haa, marka cidna fikirkiisa ayaan lagu qabsan.
Wiilka hadlay, ku Socsaa.
Haa, marka ninkaas dee waa nin fikirkayga deserati si sax u hadlay. Dhaqaale ha lagu tartamo dadka reer Ceerigaaba degan. Maamulkani waxaan ka baxaa wax macquula maaha. Dee Maakhir iyo SSC balkeebaa waayeele waan qabsanay imanka ile dad badan baa degan meeshiiye. Marka idinku horta soo heshiiyo oo waxaad kusoo heshiisaan ma qaybtiina doonaysa inaad qabsataan mise Ceerigaabo oo dhan kowdhe. Marka idinku taa isku soo waafaqa. Ceerigaabo waa Somaliland, wax soconaya maaha fikir aad kula doodi kartaan dadka meesha keena. Qosol iyo kaftan ilma adeeryaal looma baahna. Ceerigaabo sida ay tahay bay Somaliland ku tahay. Wax aan calanka Somaliland kama taagnaan karo. Somaliland haddaan naga geeri baan ka xignaa annagu. Dee horta inkastoonay macquulbaba ahayn in dee dagaalba ka dhici maayeen, qofkii aan ogolayn maamulka Somaliland ha iskaga guuro magaalada Ceerigaabo oo meelaha jabhaddu ka taliso ha tago. Warkayga waa kaa.
Oo nima ku socdaa marka cabaaraan taagnaaye.
Okay, waayeel baa kaa waayeel kaadi, waayeel hal mar kaadi, adaa ku xigo Daahir, adaa ku xigo waayeelow, qaado Daahiraa kugu xigto.
Maya.
Qaado. Waayeelow.
Abay, waa Lagu siinay. Ma anigu wax kale odhan mahayo. Kingi Saacido, anigu falanqaan soo galay meeshaan wax la falanqaynahayo. Qoladan Isaaqna hadda garab siin mayn oo iyaga u hiili ujeedkaygu ma ahayn. Qoladan Dhulbahante ama Warsagelina dulmi aniga ujeedkaygu ma ahayn hadafkayga. Laakiin waxaad moodaa dadka tolkay qayb badan oo aan waaqici ahayn oo aan runta u bislayn in ay jirto. Markaan ka hadlahay anigu meesha waxaan ku meesha maamul baa ka jira, la iskuma haysan karo. Nabad waa idinku deeqdaa. Colaad hadday tagto, muhiimaddu waxay noqonaysaa qola inay meesha u harto. Taas macnaheedu ma aha inaan Somaliland iyo Isaaq u hiliyey ama aan SSC Khaatumo iyo Dhulbahante u hiliyey, laakiin aniga aragtidayda sida ay tahay weeye. Magaaladaani laba maamul ma qaadi karto oo saddex maamul ma qaadi karto. Waxay qaadi kartaa oo dadka ku deeqdaa nabad. Ciddii rabta ha haysato, ama SSC Khaatumo ha xukunto ama Somaliland ha xukunto ama Maakhir iyo SSC Khaatumo wada socda ha xukumeen, hal maamul baa ka talin kara. Anigu aragtideeday ahayd. Ilmaadeeraday, waxaad moodaa inaan anigu dulmiyahayo ama cadow ku ahay ama aan magaciisii samayn. Ilmaadeeryaal, waxaad samaysaan qof walaalkiin ah ama tolkiin ah oon waxna idinla nabcayn, dadna idiin jecel, cuqdada idinku jirta iyo kalsooni xumada iyo gunnimada ah, iidoor baad leefleefaysaa. Iidoor haddaad habaaraysaan iyo haddii aad inkaaraysaan iyo haddaad xabad la dhacaysaan, horta waa is haysaan oo farda la isugu joogo la isuguma faano. Laakiin dadka ehelkiina ama qof fikirkiisa hadlahaya markaad aragtaan, ha u qaadanina inuu idinka idin maxbuusan yahay ama qalbigiina saad idinku ka jeceshay inuu u hadlo uu ku khasban yahay. Anigu weligaa ma arag meesha la yidhaahdo Ceerigaaba, ma arag sida loo kala dega, ma aqaan. TikTokgaas un baan ka maqlay, aragti ahaantaydaana ka cabiray. Macnaheedu marka maaha, wallahi bay iga tahay, inaana Dhulbahante iyo SSC Khaatumo muduci ku ahayn, inaana ku ahayn magaciisa nimankan la yidhaahdo Maakhir ku ahayn, inaana Somaliland ku ahayn. Sababtoo ah sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala badan yahay iyo sida wax loo kala leeyahay maba aqaan. Laakiin qaacido guud oo waxaa ii soo baxday ah, meesha awal maamul baa ka talinahayay. Maamulkii meesha ka talinaya haddii laga saaro, waxa looga saaraa waxa weeye xiniyaha nina laisma dhibaadsho, xiniya laisma dhibaadiyo, nina xiniyihiisa dhibaad uma dhiibo. Xukunka Somaliland ma yeelayso, caqli shaqaynayana ma aha inay la yidhahdo Maakhiray qayb qaado, SSC Khaatumeyna meel qaado, isagoo waxaba isku xukumi jiray. Laakiin waxaa macquul ah, shalay Laascaanay ka talinahaysay Somaliland, shan farood iyo calaacal baa looga qaaday. Meesha la yidhahdo Ceerigaaba taasoo kale inay timaado, ama shan farood iyo calaacal iyagu ay ku haystaan aan baryo ahayn, bootana aysan waxba tarayn, ama shan farood iyo calaacal in looga qaato oo wixii toodu gashaan ay ku dhintaan, wixii lagu qabsanaya lagu qabsadaan, gacanta haysaa ku gashaan. Labadaas wado anigu waa waxaan garan karo. Laakiin waxbaan dilahayaa iyo cayda iyo qofkii hadlaba hajuunka iyo waxaasoo dhan waxaan u malaynahayaa wax macnaha dad wax taraya ma aha. Qof aan xumaantaada ku jirin xumaantaada lama geliyo. Qoladiinaan kumantiga ku dagaalamaysaana waxaad samaysaan, afxumadu cid kaama celisa, waxna kuma soo siyaasiya, aakhiradiina ha eedinina. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaad wax qabsanaysaan iyo haddaad dhul joogtaan, anigu aad waxaan u jeclahay oo aad aan u jeclahay inaad inta faanka iyo baqbaqda iyo waxbaan dilaynaada inta iska daysaan, mid dhab ah intaad ku dhaqaaqdaan, sidii tiilaas caanadoo kale, xitaa daaroodkiina o dhan ha idin raaco, inaad Ceergaaba inta qabsataan aad xor tihiin oo idinku aad ka talisaan, sababtoo ah haddaa idinku qabsataan anaa leh. Laakiin macnaheedu ma aha xaqiiqada haddaan ka hadla iyo waxa waaqica ah oo dhabta ah oo jira inaan tolkay mudici ku ahay. Macnaheeduna ma aha inaan anigu Isaaq xoolo tarahayo ama garab siinahayo. Laakiin runta qofku hadduu sheego wax ceeb ama marka yaan la isku nicin runta. In badan baad idin salaamahaya, khayr badan waa idin rajeen, aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, saaxiib, hadalkaanaa kusoo dhawaanaya hadalka.
Dee anaa idinku
Okay, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, muurka gala. Waayelo, waa mahadsan tahay adoo raalliya. Hoos noo tag adigoo raalliya, madaxay saaranta ku qadarinayaa inaad adigu adoo mahadsan.
Haye, haye, laa baas, laa baas.
Haye, haye, inaad, haye, inaad macna adoo mahadsan. Okay, Daahir, inaad kusoo dhawo. Daahir, kusoo dhawow. Daahir, soo bax inaad adaa iska halkan ka qaado topic.
Haye walaal, waa mahadsan.
Horta ma la socotina mise waa kaa dabageeyaa?
Okay, horta waayeel. Aniga programka waa la socday laakiin hal May, waan ogaa.
Horta may topiga ma kaa dabageeyaa? Inaad adoo raalli naga daa. Haa, ceerkaa weyna halkaa ka qaadana, naga daa waayeel iyo halkaa ka qaado.
Okay, dhib ma laha. It's okay.
Halkaa ka soo inaad.
It's okay. It's okay. Horta Ceergaabo wax warwari maanta ma jiro. Hadda aan kula hadlayo ciidamada SSC Khaatumo baa hadda dhexda u jira. Waxaa faafi Ceergaabo SSC Khaatumo iskale, calankeedana laga taagaa. Baroor baroor iyo asxaan asxaan iyo cidda masuum imanayso. Taasi waa dhammaatay. Berigii hore dhulka waa la wada deganayaa.